Habeen cajiiba oo aan marna la hilmaami doonin, mid ka mid a habeenadii ugu quruxda badnaa ee kooxda kubadda cagta Levante ay qaadatay. Habeen cajiiba, habeen wixii goolal ah la isku daldalay, habeen difaacii kooxda kubadda cagta Madrid korkoodii shaah lagu cabay, habeen Levante rakarooni ay samaysay islamarkaana meel ay saarta Madrid, laakiin natiijadu barbaro min saddex gool, goolal cajiiba, weliba midba midka kale waa uu ka qurux badan yahay. Weliba habeenkii Vinicius waa laga yaabay bedel buu intuu isu kusoo galay odaygii Cristiano waa ka darnaaday, wixii gool lahaa waa iska dhalinaya, weliba kanba kan kale ka qurux badan, midka kale ma garan karaysa midkaad dooratid. Absolutely cajiib buu ahaa nadiga kubadda cagta Madrid. Waan ka hadli doonaa dabcan isbedeladii ku dhacay iyo weliba korkoodu baa shay lagu cabay difaaci Madrid. Markaa saddex gool in laga dhaliyo, xitaa hadday dhaliyeen weerarkoodu, adigu Madrid baa tahay, macquul maaha marka. Laakiin Levante mid ka mid a kooxaha ugu adag ayay ahayd markaas. Waan ogeeno wixii ay kusoo dhigtay hore Barcelona xilheereedkii hore Championska Athletic intay qabsadeen lixda dhibcood ay ka duubteen. Marka koox caadiyan garoonkeeda markaasi Ciutat de Valencia markay ku ciyaarayso aad iyo aad looga baqa ayaa markaa lagu tilmaamaa. Waan ka hadli doonaa, waan sharixi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay suuqi kale xitaa waan eegi doonaa. Fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Carlo Ancelotti dabcan wax badan waa inuu ka fekeraa marka la eego magacyada uu soo xulanayo line-upka. Markaad eegtid Lucas Vazquez, Militao iyo weliba ninkii kale ahaa Nacho Fernandez iyo weliba David Alaba. Dabcan Courtois ayaa isaguna goosha ku jiray, Federico Valverde, Casemiro iyo Isco lagu daray Gareth Bale, Benzema iyo weliba Hazard. Marka la eego kulamada ugu horeeya kooxaha laguma go'aamin karayo, laakiin lix gool markaan la iska dhaliyo waxay ku tusinaysaa ciyaar cajiiba marka in la ciyaaraysa markaan cajiibahayd koox aan baqin. Weliba kooxda kubadda cagta Levante 4-3-3 bay ku ciyaarayeen bilowgii hore. Markaad rabtid waxaad arkaysaa Levante koox waali ah, sida kelmadu macna u leedahay, ma joogsanayaan. Daqiiqadii ugu horreysay halkaa bay kugu galayaan, daqiiqadii ugu horreysay ilaa daqiiqadii ugu dambeysay kale ma garanayaan, macnaha ma daalayaan, waa soo taagan yihiin maanta o dhan. Weliba xitaa waa cajiib markaasi oo kuwaasoo kale waa ku raaxaysanaysaa kubaddooda. Marka absolute cajiib ay ahayd. Bilowgii hore markaan ka hadlayno ciyaartu waxay ahayd mid aad u degdegsiimo badnayd, weliba xitaa cajiib ahayd. Asluubta labada kooxood waxay ahayd noocma mid iska agdhoweyd marka la eego. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Levante waqtiyada qaar waxay lahayd mid si wanaagsan u difaacanaysa, laakiin dabcan waxaa jirtay gool in lagaga hormaray. Goolkaas wuxuu ku yimid mid cajiiba, qaabka Benzema kubadda u dalbaday. Marka la eego baas saaxira uu isagu bixiyey xidiga David Alaba waan ognahay, laakiin dhaqaaqa uu dhaqaaqay inuu kubadda dalbaday, dabcan waad arkaysa xidiga Hazard agtiisa taagnaa, laakiin waqtiga uu dhaqaaqay sida offside-ka marka uusan ku dhicin waxay ahayd wax kaloo cajiiba. Waa loo tuuray baaska saaxirka, waa uu qaatay, si qurux badan ayuu u dhamaystiray, weliba xitaa unbelievable buu ahaa marka la eego, ma rumaysan karaysid marka qaabka uu kubadda u qabsaday, weliba Bale u siiyey, Bale u dhamaystiray. Carlito wuxuu isku dayaa ninkan inuu soo nooleeyo isla markaana musaalaxa ama dib u heshiisiin uu sameeyo Bayt Almalaki iyo weliba wiilkan. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid difaaciyan ma xumayn qaybtii hore, waxay aan kuwa aad u fiicnaa. Weerarku wuxuu mid aad iyo aad sidoo kale u fiicnaa, ama qadka dhexe ayaa ka fiicnaa weerarka, laakiin Benzema ayaa ah xidigii ugu ranaa, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa xidigaha markaasi mar walba Bale waxaad arkaysaa isagu bokiska inuu joogo, laakiin xidig kale oo caawinaya haddii xidiga markaasi Hazard oo kale uu Vinicius qaybtii hore joogi lahaa oo kale, laga yaabay kooxda inay anfacdo, laakiin mushkilad ayuu la kulmayay xidiga Eden Hazard marka la eego. Laakiin mashaakilo dhowr ayay la kulmayay labadaba xidig Bale iyo weliba Hazard markaan eegno qaybtii hore. Marka kooxda kubadda cagta Madrid waxay iyadoo ciyaarteeda ku dhamaystay gool iyo waxba, ciyaartoona dabcan maslaxadeeda ayayd, laakiin kooxda kubadda cagta Levante waxay lahayd ilbiriqsiyo adag, isla markaana fursado dhowr ay iyagu abuureen. Dabcan waxayna ahayd koox weerara degdegsiimo badan, counter attack aad iyo aad ugu fiican, cajiiba. Laakiin qaybtii dambe cajabul cajaa'ib baa dhacday, sida kelmaddu macno u leedahay. Unbelievable wixii ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Levante waxay ahayd waali habeen kubadeed oo cajiib aanu daawanay. Runtii cidna mayan saadaalinay markaan ka hadlayno, waayo qaybtii dambe qayb qurux badan bay ahayd, cajiib ay ahayd, weliba xitaa mashaakilo dhowr ayaanu aragnay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid qaybtii dambe. Fiiri goolasha laga dhaliyey. Dabcan goolka markaasi crosska lagu keenay ee markaasi labaad kooxda kubadda cagta Levante iyagu barbaraheyda marka laga tagay, xitaa goolka markaa qaladka waxaa qaadaya Vasquez, gool qurux badan buu ahaa, cajiib ah marka laga hadlay, weliba xitaa ma rumaysan karaysa qaabka ay u dhaliyeen marka la eego, unbelievable buu ahaa. Dabcan xidiga gadaashiisa ka yimid ee goolka labaad ayaan ka hadlaya Madrid laga dhaliyey, barbaraha kama hadlayo. Xidiga Vasquez ayaa ahaa xidig u dhow, isla markaana dabcan gadaashiisa baa laga yimid si qurux badan hal taabasho, weliba Cavani baa dhaliyay xidiga cajiibka ah. Dabcan qaladka isaga ayaa qaaday. Marka la eego xitaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Madrid waxay isku dayday inay soo barbarayso, baaska saaxirka ee loo tuuray xidiga cajiibka ee Vinicius Junior, habeen caruuska habeenka isaga Ahaa in loo tuuray, weliba uu la orday, qaabka u dhamaystiray, unbelievable bay ahaydo. Weliba xitaa cajiib buu ahaa golhayuu, waa isku day, laakiin waa awood, kubaddu way duubneed ama way sarnayd marka la eego, si qurux badan bay u gashay. Dabcan nadiga kubadda cagta Levante ma joogsanayso, way dhalinaysaa goolka saddexaad. Haddana waali bay ahayd ciyaarta, haddana waxay noqotay mid sii waalatay, cajiib ay ahayd. Macnaha xidiga David Alaba waxa uu ahaa mid assist gooshiisu inuu joogo ma hilmaamay mayaa laleeyahay. Dabcan wuxuu u tuuray ninkii ama madaxuu ku dhuftay ama kubadda ka leexa buu islaa, isagoo saas uga leexanaya ayay ku dhacday. Ugu dambeyn waxaa la arkay markaasi in xidiga kale uu ka dhaliyey ee kooxda kubadda cagta Levante. Saddex gool bay lahaatay, kuwana laba bay lahayn. Dabcan gool kale oo cajiib ahaa, qaabka u dhamaystiray xidiga cajiibka ee Vinicius. Dabcan xidigan markaasi Benzema habeen kasta waanu ka hadalnaa, waanu amaanaa, wax walbaan ka sheegnaa, wax walba aan ka sheegno ninkan dabcan ma gudayaan marka la eego waxa uu qabanayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Shaqo adag buu qabtaa wiilkan, unbelievable baa markaa lagu tilmaamaa, waa mid ka mid ah ragga ugu fiican ama ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Madrid iyadu waqti xaadirkan u ciyaara ama xidiga koowaad ayaan dhihi karina. Dabcan si uu dhamaystiray wiilka cajiibka Vinicius. Dabcan waxaan nidhi kan Vinicius mahine, magaca un baa ujeednaaye, Vinicius kii Madrid hala keeno, maxaa yeelay ninkaasaan laguma aqoonin nin isagu mar walba markaa mashaakil la kulmo, qaabka dhamaystirkiisa aad u liita. Laakiin caawa habeen cajiib buu ahaa wiilkan, lagama shakin karayo. Dabcan Levante koox waali bay ahayd, warka ciyaarteedu waxay ahayd mid cajiiba. Waxaanu aragnay markaasi casaan in la siiyey, macnaha ciyaartan wax walba way ku jireen, wax walba way koobaysa, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Waa ciyaar aad dhihi karaysid wax faaruq ka ahaa ma jirinoo, macnaha wax ciyaarta wax walba waa laga helayay. Ninkii ay seegtay ciyaar baa seegtay markaa ciyaartii cajiibka ahayd ee Levante iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona way kuftay, Real Madridna way kuftay, macnaha Atlético Madrid ayaa horyaalka haysa, isla markaana iyadu markaa dabcan ama lix dhibcood ba iyaga ka sarreysa marka la eego, macnaha saas baan ula jeednaayo. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa ka tegay xidiga cajiibka, suuqii baan soo mari doonaa, waan soo kookoobi doonaa. Markaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid markaan ka gudubno, dabcan nadiga Liverpool waxaa leeyahay ninkii Shaqiri waa ka tegay, si rasmi ah buu ugu biiraya kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Olympique Lyon way shaacisay, waxayna sheegtay wiilkan in markaa ay la wareegayaan, isla markaana safkooda uu soo mari doono. Shaqiri wuu duulayaa magaalada markaasi waddanka Faransiiska wuu duulayaa, halkaa baa tijaabada caafimaadka kaga gudbaya, waraaqihiisi waa la saxiixay. Marka wayna ku dhawaaqday kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, 12 milyan ayay heli doontaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Liverpool lacag sidaasi ah. Marka waa ka Juventus waxay ka hadashay Cristiano Ronaldo. Waxaa la sheegay Cristiano Ronaldo mustaqbalkiisa isagu inuu ninkan yahay garoonka Allianz magaalada markaasi Torino. Dabcan Allegri wuxuu sheegay inuu kala hadlay arrimo markaa awoodiisa jiraaneed keliya, kayd loo geliyay, aysan wax kala jirin. Sidoo kale Cristiano waxaa la yidhi waa sii joogi doonaa, marka isaguna waan u sheegay buu yidhi kaydku dabcan diyaar buu ahaa, waana ciyaaray, qaybtii dambena daqiiqadihii uu ka helay waa uu ku qanacsanaa, saas buu kaga hadlay. Dabcan Vlahovic waa uu ka hadlay. Vlahovic ninka gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Fiorentina wuxuu yidhi ninka ma iibinayo mana ka baxayo, saas buu ku sheegayo. Geesta kale nadiga kubadda cagta Chelsea weliba sheekadii kale Conte weli way soconaysaa, wax badan oo isbedela ma jiro. Kooxda kubadda cagta isku daya bay wadaa marka la eego. Nadiga Blues waxay doonaysaa wiilka inay qaadato, waana ay cadaadis bay saaraysaa, si kastaba wiilkan way doonaysaa inay qaadato marka la eego. Saulna way rabtaa, laakiin weli ilaa hadda ma soo dhammaan heshiiskiisa nadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba Conte isma helin marka la eego, laakiin maalmaha soo aadan war baa kasoo bixi doona. Hadda wadahadallo toos bay kula jirtaa baa leeyahay, iyadoo marka xitaa wakiilo labada dhinac ay u kala dabqaadayaan, way doonayaan markaasi wiilkan sheekadiisa in dhinac ay marto. Marka Chelsea waa ka wararkii ugu dambeeyay, suuquna waa kuwa. Salam.